Aabe Cabdilaahi Cumar Maxamed waxa uu dhabta ku haystaa ilmo yar uu dhalay oo maalmo kooban dunidan joogay, kaas oo markii uu dhashay ay dhakhaatiirtu u sheegeen in xubinta saxaradu ay xiran tahay, markii horena hooyadii qalliin looga soo saaray. Dhakhaatiir badan ayuu sheegay inuu la aaday, waxaana ay u sheegeen in ilmahan yar uu gelaya qalliino kala duwan si xaaladiisa loo badbaadiyo, balse loo baahan yahay lacago, taas oo uu sheegay aabe Cabdilaahi Cumar Maxamed inuusan xilligan awoodin. Waxaana ummadda Soomaaliyeed uu si naxariis leh uga codsanayaa inay soo caawiyaan si xaaladda wiilkiisa wax looga qabto.
Waxaan codsanayaa ilmo yar baa aan la dhibaateysnahay, ilmahaas yar oo hooyadood lagu soo qaaday isbitaalka weyn ee National oo qalliin lagu sameeyey. Kadibna goortay ilmaha dhasheen la yidhi micnaha ilmahan waxaa weeye meeshii micnaha ay ka soo bixi lahayd saxarada way oodan tahay. Haddii ay oodan tahay, isbitaalka waa layga diray, National baa layga diray. National goorta liigay baaritaan baa ilmihii lagu sameeyey. Goorta ilmihii baaritaan lagu sameeyey, waxaa la yidhi ilmahan saddex qalliin buu gelayaa oo kala mar ah. Saddexdaa qalliin oy tahay halkii qalliin buu u yahay $500. Mana awoodo ninka xamaaliga waxaan ahay maskiinka ah, haddana ay hooyadii u qalan tahay, isbitaal u jiifto. Ilmihii maanta dhashayna la yidhi micnaha waa qalliin oo saddex qalliin buu gelayaa. Saddexda qalliin halkii qalliin u yahay $500. Haddaba ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan, dal iyo dibid, waxaan ka codsanayaa waxay ilmahaas ugula qaban karaan inay isoo caawiyaan, inay isoo caawiyaan baan ummadda muslimiinta ka codsanayaa. Taas waa taas. Tan labaad ee micnaha saddex jeer buu qalliin gelayaa baa layidhi. Halkii mar waa $500 baa layidhi. Shanta boqolna ma haysto. Waxaan ahay nin xamaali oo maalin walba micnaha kish raacday oo laamiga taagan, awood uma hayo. Marka codsigayga waxaan u bandhiganayaa ummadda muslimiinta meel bay joogaan inay iga caawiyaan ilmahaas yar ee hadda aan dhaba aan ku sito faraqa.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.